Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 28-ka Agosto 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada aad idaacaddeenna Dunida iyo Maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo sii wada duqaymaha uu ku hayo dalka Yukrein, qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed oo ka socota Laasacaanood. Haddaba goormay dhacaysaa doorashadaasi?
Doorashadu waxay dhicin doontaa maalinta 30-ka bisha oo ku beegan Sabtida soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo. Waan rajaynaynaa inay doorashadaasi si habsami u dhacdo.
Qulqulka muhaajiriinta ku sii jeeda qaaradda Yurub oo xarga goostay. Dagaallo u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo ka dhacay gobolka Daawo.
Arrintan waa arrin shalay dhacdayba maahee, 2 bilood 3 biloodba arrimahan way socotaa ee dhulballaarsi ay wadaan ciidamadan, ciidankan Oromada ayaa aagan gobolka Daawa, degmada Huudhaf iyo Mooyaaleba ka socda.
Olole sare loogu qaadayo waxbarashada hablaha barakacayaasha ah oo Baydhabo ka bilowday. Weerar warar dheeraada oo ka soo baxaya weerar dhimasho iyo dhaawac geystay oo lagu qaaday dugsi ku yaalla magaalada Minneapolis ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaa ku jira wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiisa badan ba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas. Anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Xuseen Xasan Xuseen Xuska.
Mahadsanid Liiban. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay Ukraine kadib duqeyn habeennimo ay Ruushku ku ekeeyeen caasimadda dalkaasi ee Kiyef. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ka badan 600 oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay gantaallo ay Moscow ku weerartay halkaasi. Waa kii labaad ee ugu xoogganaa tan iyo intii uu dagaalku bilowday. Midowga Yurub ayaa ku eedeysay Ruushka inay beegsanayaan iyaga kadib markii ay beegsadeen howlgalkooda diblomaasiyadeed ee Kiyef oo ay sheegeen la duqeeyey. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa codsaday caalamku inuu ka jawaabo weerarka Ruushku uu mar kale ku qaaday Kiyef, kaasi oo ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ee uu ka geysto caasimadda dalkaasi Ukraine. Waxa uu ku eedeeyey Moscow inay si kasta u beegsanayso dadka rayidka. Dadaalka badbaadinta ayaa sii socda kadib markii weerarkaasi habeennimada ay sheegeen saraakiisha Ukraine inay ku dhinteen 16 qof lagu dilay caasimadda, iyada oo afar ka mid ah dadkaasi geeriyooday ay ahaayeen caruur. Toddoba soo galooti ayaa noqday kooxdii ugu horreysay ee laga soo tarxiilo Maraykanka ee la geeyo Ruwanda, iyagoo halkaasi lagu geeyey heshiiska cusub ee labada dhinac dhex maray. Ruwanda ayaa sheegtay in afar ka mid ah toddobadaasi qof ay sii joogi doonaan dalkeeda, halka saddexda kalena ay ku laaban doonaan dalalkooda. Laba ka mid ah shaqaalaha Microsoft ayaa la ceyriyey kadib markii ay ka qayb qaateen banaanbax ka dhan ah shirkad xiriir la leh Israa'il. Baaritaan warbaahineed ayaa lagu helay militariga Israa'il ay adeegsadeen softweerka Microsoft si ay ugu kaydiso wicitaanada la duubay ee lagu sameeyey Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeeda la haysto iyo Gaza. Cilmi baarayaal ayaa sheegay in isbeddelka cimilada uu dhigay rikoorkii sanadka ee duurjoogta ee ugu xooggana ee Yurub, gaar ahaana dabka qabsaday. Saynisyahanada ayaa sheegay hoosu dhaca roobka jiilaalka oo ay raacday cimilada kulul ee kororka xagaaga ay caawisay fiditaanka dabka. Mucaaradka dalka Tanzaniyana waxa ay eedo iyo cabasho ka muujinayaan musharaxa madaxweynaha ee dhankooda ka socda ee laga mamnuucay inuu ka qayb qaato doorashada bisha Oktoobar. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay Luhaga Mpina uusan la imaan xubinnimada mucaaradka, gaar ahaana waxyaabihii looga baahnaa. Madaxweynaha waddankaasi Tanzaniya Samiya Suluuxi Xasan ayaa si weyn loo filayaa in mar kale ay dib u doortaan, aan idhaahdee mar kale ay dib ugu guuleysato doorashada. Ugu dambeyntiina, banaanbaxyo ka dhacay dalka Indunuusiya ayaa dadka isku soo baxay markii labaad asbuucan gudihiisa ay uga soo horjeedaan mushaaraadka xaddaafka ah ee faa'iidooyinka u ah siyaasiyiinta. In ka badan 4,000 oo qof oo aan idhaahde in ka badan 4,000 oo boolis ah ayaa lagu daadgureeyey guud ahaan caasimadda waddankaasi Indunuusiya ee Jakarta.
Warkii dunida waanaya intaasi, aan dib idinku celiyo idaacaddii Dunida iyo Maanta iyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Xasan Xuska ayuu kaasi ahaa oo noo warramayay. Haatan loo diyaar garooba qaybaha ka haray idaacaddeena galabnimo. Waa tahay, aan ku bilaabay magaalada Laascaanood waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed ee lagu wado in maalmaha soo socda halkaasi ay ka dhacdo. Haddaba sida wax u socdaan iyo diyaargarowga musharaxiinta xilka u tartamaya waxaan ka waraystay weriye Axmed Cawil Jaamac oo Laascaanood jooga.
Liban, aad baad u mahadsan tahay. Doorashada magaalada Laascaanood ka socota waa midii maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday, waxaana diyaargarowga moodaa in uu ka duwan yahay maalmihii ugu dambeysay oo haatan uu galay maalmo xamaasad leh. Boorar kala duwan ayaa dariiqyada magaalada Laascaanood lagu dhejiyey, taasi oo ay taagan musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan iyo weliba kuwa ku-xigeenka raadinaya. Marka diyaargarowgu waxaa ka muuqataa in xataa guryaha la iskula dhacay oo aad arkaysid in musharax kasta kaabeenkiisa laga dareemayo meelaha kala duwan, sida hoteelada iyo meelaha shaaha lagu cababa.
Doorashada goorma ayaa la filayaa inay dhacdo?
Liibanow, arrintaas waxaan wax ka weydiiyey Guuleed Maxamed Nuux oo ka mid ah guddiga doorashooyinka. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ka waraystay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Axmed, adiga iyo BBC oo soo dhaweynayaa. Anigu waxaan xubin ka ahay guddiga doorashada golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labadii cashe u dambeeyey waa shaqaynaynay, hawsha meel fiican baa noo maraysaa. Murashaxiintii qaybna waa isdiiwaan gelisay, qaybna waa suganaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka shaqada si fiican bay noogu socotaa.
Waayahay, goormay soo xirmaysaa marka?
Shaqadaasi sidii loo asteeyey waxaa soo xirmaysaa 8da fiidnimo ee caawa ama 2 saac, sida hadba loo yaqaano. Jadwalka uu ku jaango-an yahay sidaan hore u shaacinay insha Allah.
Goormay doorashadu dhici doontaa?
Doorashadu waxay dhici doontaa maalinta 30ka bisha oo ku beegan Sabtida soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Waan rajaynaynaa inay doorashadaasi si habsami u dhacdo.
Maalinta doorashada waxaa ku sheegtay Sabtida inay tahay. Kolley de musharaxiin ilaa iyo 7 musharax waxaa laga yaabaa de inay soo sharaxaan. Goormaad ka dhigasaan marka waktiga khudbadda ay jeedin doonaan?
Sida caadiga ahayd habraaca bay ahayd khudbaddu inay ku soo baxdo. Marka arrin farsamo xoogaa yaro dhacday, ajadaha maalintaas ayaa lagu soo dari doonaa khudbadaha. Isla maalinta doorashada ayaa la rajeynayaa in khudbadahana la akhriyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed, yaa la filayaa doorashadan inay ka soo qayb galaan markay noqoto madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale caalamiga?
Ilaa iyo hadda ma cadda cidda ka soo qaybgeli doonta doorashada, hase yeeshee weli xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, sida wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Marka waa dhici kartaa xubno kale oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo gaaraan magaalada Laascaanood maalmaha kooban oo harsan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda guddiga doorashooyinka ma isa shaacin cidda kale oo kasoo qaybgalaysa, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan in madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo qaybgeli doonaan xilliga caleemasaarka ee madaxda la doorto. Marka waktiga un ayaa sheegi doonaa xilliga iyo madaxda kasoo qaybgeli doontaa.
Markaad eegtid maamuuska munaasabadaas ayada ah ee doorashada iyo weliba dhanka ammaanka, maxaad ku qiimayn lahayd?
Liibanow, sidaad la socoteed magaaladan waa magaalo kasoo kabanaysay dagaalkii qaraaraa ee halkan ka dhacay, waxaana moodaa in magaaladu haatan ay u jihaysan tahay isku diyaarinta doorashadan socota. Ammaankana aad ayaa loo adkeeyey. Ciidamo boliis ayaad ku arkaysaa dariiqyada magaalada oo taagan oo iyagu baaritaano iyo samaynaya amniga sugaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa goobaha guddiga doorashooyinka ay ka shaqaynayaan oo musharaxiintu ay shahaadada ay ku qaadanayaan oo ammaankooda Aad loo adkeeyey. Waxaa kaloo aad arkaysaa hoteelada magaalada oo iyagu kambeenka aad looga dareemayo. Musharax kasta wuxuu isku dayayaa 83 xildhibaan inuu ku qanciyo waxyaabaha uu rabo in uu qabto. Xodxodasho cod ayaa ka socota. Marka magaaladan waxaad ka dareemaysaa in ay magaalo aada u camiran oo doorashada aada looga dareemaya inay tahay.
Kaasi wuxuu ahaa weriye Axmed Cawil oo iga warramayey doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo Sabtida ka dhici doonta magaalada Laasacaano. Raalli ahaada dhegaystayaal, markii hore waxaan ku hafay aan idhi maamulka Waqooyi Galbeed, laakiin waa Waqooyi Bari. Haatanna Talyaaniga. In ka badan 800 oo tahriibayaal ah ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay ka degay xeebaha Talyaaniga, xilli uu sii kordhiyo qulqulka muhaajiriinta shisheeye ee isku biimaynaya badda Mediteraneanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhowr iyo toban doomooda oo gaaray koonfurta Talyaaniga waxaan ka waraystay Shukri Siciid oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Rooma.
Arrimihii Liibaan aad iyo
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Bay horta isku soo tarahayaan. 24-kii saac oo ugu dambeysay waxaa la soo degay 13 doomood. Waa qiyaasi kadhaa cadadkooda doomahaas. Doomo fara badan weeye. Qaar waxay ka yimaadeen Libiya, qaar waxay ka yimaadeen Tunisiya. Laakiin maadaama caadada markii shil weyn uu meesha ka dhaco oo dhan dowladaha sida diyaaradaha Frontex iyo Talyaaniga doomahooda oo ciidanka badda waa diyaarsan yihiin. Marka badda dhan waa la kontaroolaya. Waa la arkay marka doomahan qaar oo culays soo food saaray oo maaragtay markaas inay qallimaan ay qarka u saaraayeen na waa la soo daadgureeyey. Qaar kale oo maaragtay aad u tabaalaysnaana waa la soo gelbiyey.
Dadka doomaha saaran maxaa lagu qiyaasay?
Dadka doomaha saaran hadda 24-kan saac oo hadde ugu dambeeyaan ka hadlaynaa, waxa weeyaan dad 800 kor u dhaafahaya yaa lasoo badbaadiyey oo wadamo badan isugu jira, oo dumar uurle ku jiraan, oo dad saqiir oon qaangaar ahayn ku jiro. Waxaasoo dhan baa lasoo badbaadiyey. Waxayna u badan yihiin wadamo fara badan baa ku jira, Liibanow, oo ay ka mid yihiin Eshiyaanka, Bangaladesh, North Africa, Afrikada Waqooyi, Eritrea, Sudan, maxay dahen, Soomaali baa xataa ku jidha dadka yimid. Marka waa la badan yahay, meesha laguma kala maqna.
Dadkaasi halkee bay yimaadeen ama la dejiyey?
Dadkaas waxay kow yimaadeen xeebaha Talyaaniga oo gobolka oo Lampedusa iyo Siracusa meel la yidhaahdo oo kale oo iyaduna ka mid ah Sicilia. Xeebahaasa ay hadda kusoo degeen. Kabacdina markii lasoo badbaadiyey adeed waa la qaybiyey oo jentarada baa loo qaybiyey dadka muhaajiriinta la geeyey.
Markay sidaanoo kale dhacdo oo dad fara badan inay yimaadaan oo ama la badbaadiyo ama la gelbiyo oo xarumahaas aad sheegtay la geeyo, maxaa ku xiga oo dadkaasi xaaladooda taa?
Waxa ku xiga waxa weeye, kow, dadku waxa weeye horta wixii markaas caafimaad u baahan oo dad dhibanayaal oo wax badan maaragtay biyihii biyo la'aan iyo asqo jirkooda ay ka muuqato, caafimaad baa la mariyaa. Screening wax la yidhaahdo, check up iyo control baa la mariyaa. Faraha booliska oo Lampedusa oo Talyaaniga laga qaadaa in dad criminal adduunka oo la raadinayo, Interpolka adduunku raadinayo iyo waxaas ay ku jiraan. Waxaas markii la ogaado kabacdi waa jentarada la geeyaa. Jentaradaasna qofkii rabana waa joogaa, kii aan rabinna horay buu usii gudbaay oo Yurubtaas kaluu kasii aaday.
Marka dadku ma xaraysna oo meel kuma xabisna ee waa meelo loogu talagalay inay ku sii nastaan.
Dadku waa center oo la geeyo, la dejiyey, oo inta ay ayaw sharci ka helayaan oo aqoonsi ka helayaan ay qofku dadku joogayaan hadday rabaan, laakiin xabsi ma ahan oo meel oo dadka xoog loogu celinayo maaha. Marka qofka hadduu rabo waa uu ka bixi karaa.
Waxaan la soconnay waayadan dambe waxaa Talyaaniga ku soo badanaya dadka shisheeyaha neceb iyo siyaasadaha shisheeyaha looga soo horjeedo. Shirarkii waagi dhoweyd dhacay maxay ka bedeleen arrintaas?
Liibanow, mar walbaba dadkan Talyaaniga iyo ummaddan EU-ga ah waxa weeyaan dadka dowladaha haysta iyo dowladda hadda maamusho Talyaaniga iyo waa run, waa dad midigahoo gacan bira ku qabta inay iska celiyaan dadka sharci darrada waddankooda kusoo gelaya. Laakiin waxa weeye waxaa ku badan oo ka buuxa hay'ada samafal iyo dad ururo iyo dad maaragta xisbiyo mar walbaba naxariista iyo bini'aadamnimadu ay ku weyn tahay. Marka markii arrimo shil sidaa u weyn oo kii haddeer asbuucii hore dhacay oo ummadda Soomaaliyeed oo badan ay ku jabtay uu dhaco, mar walba quluubta bini'aadanku u soo dhowaataa naxariista qofka bini'aadanka. Marka hadda waxyaabaha looga hortegayo isxilqaankan weyn oo doomahan aan inay qallimaan oo dad ku dhintaan loo diiday waxaa ka mida isxilqaankaas baa ka mida, ma fahm?
Ugu dambayntii, markaad eegtid wargeysyada Talyaaniga ka soo baxay ee Yurub, maxay leeyihiin markay noqoto siyaasadda lagu xakamaynayo dadkan soo qulqulaya?
Aad iyo aad bay u leeyihiin, sababtoo ah shalaydan baa gabadha premierka oo Giorgia Meloni waxay wacad ku madhay inay qaxootiga iyo dadka ka ganacsada human traffic oo dhan ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulahayaan say u dhabarjebiyaan. Laakiin taas oo dhanba waxaa isku soo oo afjarahaya oo isku soo dhuuqaya arrinta ah in maantayto uu dad 1000 qof u dhow oo hal maalin gudaheed Talyaaniga soo galay.
Taasi waxay ahayd Shukri Siciid oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Rooma oo iga warramaysay qulqulka dadka muhaajiriinta ah ee Talyaaniga iyo badda Mediterraneanka sii gelaya, iyadoo la sheegayo in 800 oo tahriibyaala ay 24-ka saaca lasoo dhaafay halkaasi ka gudbeen. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Ukraine. Ruushka ayaa wuxuu uu sii wadaa duqeymaha uu ku beegsanayo dalkaasi Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiyef, taasi oo soo jiidatay cambaarayna caalamiya kadib markii khasaaro baan halkaasi uu ka dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya soo saaraha barnaamijka Cabdishukri Haybe. Cabdishukri, maxaa ugu dambeeyey?
Libanow, saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya in geerida duqeymihii dhacay ee ay gaadheen haddeer 18 qof. Hal qof oo kale ayaa la sheegay inuu dhintay kadib weerarkii ay qaadeen maaragtay Ruushku. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa cambaareeyey weeraradii xalay, isagoo ku qoray barta X in Putin uu dilayo caruur iyo dad rayida, islamarkaana uu burburinayo rajadii nabadeed. Dhiigga daadanayana waa la joojinayaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay inay la hadashay Volodymyr Zelenski iyo Donald Trump, taas oo hadalkeedu ku saabsanaa weerarka Ruushka ee Kiyif. Putin waa inuu yimaadaa miiska wadahadalka, ayay tiri qoraal ay ku daabacday barta X. Ciidamada Ruushka ayaa weeraray markab dagaal oo Ukrainian ah, sida ay sheegeen warbaahinno badan oo reer Ukraine ah. Afhayeenka ciidamada badda ee Ukraine Dmytro Pletenchuk ayaa xaqiijiyey in weerarka, isagoo sheegay wakaalada, isagoo u sheegay aan idhaahda wakaaladaha wararka ee maxalliga ah, wuxuuna intaas ku daray in hal xubnood oo ka mid ah shaqaalaha markabka, hal xubin oo ka mid ah shaqaalaha markabka ay uu dhintay, tiro kalena ay dhaawacnimeen. Bayaan lagu daabacay Telegram, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in markabkaasi ay ku beegsadeen doon aan cidna wadin. Waa doomo la mid a ee Libanow diyaaradihii bilaaduulayaasha ahaa oo kale, islamarkaana ay la quuseen mid ka mid a maraakiibta ugu qiimaha badan ee Ukraine, oo ka dhigan in weerarkaasi loo geystay markabka uu quusiyey gebi ahaanba markabka. Waxay sheegeen inay ku dhufteen markab dhexdhexaad ah oo la yidhaahdo Simferopol, kaasoo ku sugnaa afka webiga Danube. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey Moscow inay dooratay gantaalaha halkii ay la fadhiisan lahayd ama soo fadhiisan lahayd miiska wadahadalka. Hadalka ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer Uu sheegay wasaaradda uu ku sheegay weerarada Ruushka mid macno darro ah iyo hagardaamo kuwa ku ah nabadda iyo rajadii laga qabay. Tiro badan oo kale ayaa ku dhaawacantay weeraradii habeenka xalay dhacay, kuwaasoo sidoo kale waxyeeleeyey dhismayaasha golaha Ingiriiska ama British Council iyo safaaradda Midowda Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaa u yeertay safiirka Ruushka kadib markii duqeymo ka dhacay Kiyif ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof oo ay ku jiraan afar carruur ah. Libano waxaa ka mid a goobaha.